Nin minallaahi laga hagahay may iiga qaban karaan marka? Horta midda shirqoolkaasay ahayd. Shirqool kale waxay ahayd laba qolo oo dagaal kula jireen qaswata Daati Riqaac ayaa waxay arkeen saxaabada oo duhur dukanaya. Markaasay dhaheen salaadan salaad ay ka jecel yihiin oo salaatul wusta, salaata casriga yaa jirta, markay casirka galaan aan gaadna nag aan ka siin. Salaatul khawf waa soo degtay markii waa loo khabar nabiga saas iska jir baa la yidhi, cadow waa ku haye, marna gadaal fiiri, marna hore fiiri. Waa kii la yidhi salaatul khawfka dhan baaba hal rakaca, maxaaba lagu mashquula afar rakaca casir soo mahayn, hal rakaca ba la tukanaa la yidhi. Halka rakacana nabiga waa soo marnay, nabiga salaaduu galayaa, hal qolaa la gelaya, hadday sujuuddo waa salaam noqsan, way dhaqaajina. Qolada kale ay imaadays oo xag ku jirtay, ayagana halka kale ay la tukanayeen, waa salaam noqsanayn, halkaas ay ku dhamaan salaad. To kale waxay ahayd sulx Xudaybiya ayay maqleen nimankan inay soo socdaanoo mu'aamara ay suubiyeen, ciidan ay diyaarsadeen inay shaqo ka qabtaan. Ilahi inaa fataxnaa laka fatxan buu yidhi, haddana tiina Ilaah ka furtay, waxay doonayeen ma noqonin. To kale waxay ahayd nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabadiisoo ka imaaday qaswa oo meel hergalaya geed weyn oo harac oo looga tegay nabiga sala allahu alay wasalam ayaa nin soo raaday, ayuu ku arkay nabigu geedkii seefta surtay meeshana hurdo. Intuu seefta baxsaduu yidhi, man yamnacunii minka, yaa ii kaa qabanaya? Labadii good intuu dhinacyaha ka mari seeftana saan u hayaa, Allah buu yidhi. Fasaqadat saydu, seeftiisaa dhacday. Seefta nabiga intuu qaato yidhi, aniga hadda ii kaa macninaa Allah ma dhihi kara gaal waay, kun khayra aakhidin wa kun akhu khayrin wa kun kada kada, waxaanu ka kacay. Nin seef qaatay kii uu khayr ka badnay noqo, walaalkii uu khayr ka badnay noqo, waxaanu ka kacay mugti. Saxaabada isku yeero yidhi, mujrimkan asoo dil rabaan ku kacay yidhi, Ilaahana iga qabto waa kan uu yidhi, qoortaan ka goynaynaa dayo ayay dheheen. Nabi low ka leex, qoortaan ka goynaynaa. Nabi waa ka diida, iska day yidhi, tabar ma laha, anaa hortiin qabto, iska daye day buu yidhi. Maxaa la sheegay ninkan inuu islaam ma amaraad badan waa jireen. Id hama qowmu soo maada. Walaqad akhada allaahu, alla wuu qabtay, miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ballankooda. Wa bacahnaa, waxaan dirnay, minhum xaggooda, 12, 12 naqiiban oo oday dhaqameed. Waa ugaasada kuwaan anagu dhahan hadda. Wa qaala Allahu, alla wuxuu yidhi, innii anigu eebba ahi, macakum la jirkiina ayaan ahay. Waa goormaa? Lain aqamtum asalaata, salaadda haddaad toosisaan, oo aataytum aad siisaan, azakaata zakada, oo aamantum aad rumaysaan, birusulii rusushayda, oo wacazartumuhum aad xoojisaan rususha, hadday jihaad u baahan yihiin, hadday garab u baahan yihiin, hoo iyo hiil baad ku hiilisaan, oo aqradtum Allaha qardan xasan, Ilaahayna amaaha wanaagsan aad amaahaysaan, maxaad noo qabani? La ukafirana, waan dhaafay, cankum xaggiina, sayi'aatikum xumayaashiinna, wala udkhilanakum, waa idin gelin oo idin gelin, jannaatin beerooyin, tajri ay soconaysa, min taxtihaa hoosteedana naaru biyaan. Meeshan waa ingelin. Qofkii diiday ka waran? Faman kafara, qofkii kufriyo, bacda dalika kadib oo minkum idinka mid ah, faqad dalla, xaqiiqa ah wuu lumay, sawaa'a sabiili, jidka toosan bartankiisa uu ka lumay. Reer Banu Israa'iil Ilaahay ballan adag inuu la qaaday ayuu yidhi, 12 nin iska soo saaro. Israa'iil carruurtiisu waay, ayagaaba 12 qoos hay sooma, oo asagaaba intaa dhalay oo oday dhaqameed, adiga waxaad ka tahay reer hebel, xaqa ku ilaali ayaa layidhi. Ballankaana qaada, haddaad salaadda toosisaan oo zakada bixisaan oo rususha rumaysaan ood xoojisaan ood alla yacni daacaadkiisa gudataan oo wax fiican agtiisa dhigataan, waa idin dhaafi xumyaalkiina dhammaantood, jannana waa idin gelinayaa layidhi. Hubyaal iska qulqulay baan idin gelin, laakiin qofkii diido oo amarkaas ka jeesta oo adinkan idinka mid ah, haddaba ogaada jidka toosan ay bartiimis waa ka leexday ninkaas. Qolada haddaan soo marayni maxaan dhahnay oo qaswatadii beeco Caqaba saddex waxay ahaayeen 12 nin oo mu'miniin khaalis ah. Ballamahaas markii lala gelayay muslimiinta lala gelayo, nabiga sal slam ay la gelayeen, Ilaahayna mac buu ka ahaa oo asaga isu idaafay, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fowqa aydihim baa liyi.
Kuwa kuula mubaayacoona Ilaahay unbay la mubaayacoonayaan, gacantiisana gacmahooda korkiisa la mid. Faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsi. Qofku buriya sunbay u taallaa, isaga jirta ya ballanta uu ballan Ilaahay ku jiro way. Fabimaa naqdihim, burintoodii ay buriyeen sababteed, miithaaqahum, ballamadooda adkaay ay buriyeen, waa tii aan soo marnay, ayaan lacannahum u lacnadno yidhi Alle. Qofka hadduu dembi galo kana towbad keeni waayo, dembigaas dembi kasii darajo sare u tuuray. Haddana markay dembigaas ballamihii buriyeen, wajacalnaa waxaan ka yeelnay quluubahum quluubtooda qaasiyatan mid qallaalan, xaqba geli maha. Maxay u gudbeen marka? Yuxarifuuna waxay bedelayaan alkalima, orahyashay bedelayaan, can mawaadicih, boosaskeday ka bedelayaan. Kitaabka Towreed ay ku kaceen, aayaddan bedel, shaqalka ka tir, saan u dhe macnihi ay bilaabeen. Wax ayaga ah ayay bilaabeen. Nacam. Wanasuu, dunuubtay sii socotaa. Wanasuu waxay hilmaameen xadan dheef weyn oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi maagaas kitaabkii lagu soo dejiyey na way hilmaameen. Wixii lagu baryo wax yahay kaa lumay ka war. Walaa tasaalu ka zuuli maysid nabi Allow tadalicu ilaa daalacanaysid calaa khaa'inatin khayaano korkeed oo minhum xaggooda ka mid, ilaa qaliilan in yaroo minhu ayuu ka mid mooye. Facfu iska dhaaf, facfu iska caafi canhum xaggooda, wasfax ka jeesa. In Allaha alla yuxibu almuxsiniin, kuwa samafala oo muxsiniinta Ilahay waa jecel. Aayaddan ma arkaysa mayna cajaa'ibteeda iyo siday u hadlayso. Ballamihii qoladan kolkay buriyeen oo ballamihii Ilaahay la galay, walaqad akhadnaa mithaaqa bani Israiil, waqad akhada Allahu mithaaqa bani Israiil, Ilahay soo dhahay buriyeen, naclad baa dusha looga tuuray, qulubtooda angegtay, dunuubtay sii bilaabeen, kitaabkii inay bedelaan bay bilaabeen, inay hilmaamaana ku dhacday. Wakaha Nabi sal slam waxaa la yidhi khiyaana iyo hagardaama inay suubinayaan mushrikiintan ka zuuli mahayn, adina waa arkaysaa la yidhi, laakiin ha taabanin, facfu canhum iska dhaaf, wasfax ka jes. Saa maa lagu wada ilaa weligood. Facfu canhum iyo wasfax waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu rasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq aa lagu nasakhay, xataa yucdu ljizya can yadi wahum saaqiruun baa lagu nasakhay. Idbilaabayaasha madaxa ka garac baa la yidhi ilaa ay ka hoggaansamaan ama jizye ka bixiyaan, ilaa ay ka islaamaan ama jizye can yadi wahum saaqiruun ay goo dullaysan canshuurtii islaamku kulahay keena waryaa waatan ilaa ay ka dhahaan yeela. Sheekh Islaam Ibn Taymiya tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay isaga facfu canhum wasfax ayaddan way nasakhtay sax, laakiin maraha qaar ma nasakhna weli. Limaada? Haddii lagaa xoog badin ka hor, gaala kaa xoog badan aad ku dhex noosha, mina seef qaataa la dagaalami kartaa, naftaad ma khatar gelini, iska jeesa marka iska aamus hoos fiiri, markaas waa ku dhaqmi kule facfu canhum wasfaxaad joogaysaa. Laakiin markii adiga aad xoog leedahay islaamka carar juuq baad dhihi kartaa, markaad tabaryar tahay facfu canhum wasfax iska joog halkaas xataa yaatii nasrullah, ilahay gargarkiisa loo ka yimaado tabarta alle intaa ah. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiimi jaxiima ee asxaabteeda waa leeyahay, dadkeeda way Ilaahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow udkuruu xusa nicmatallahi nicmada Ilaahay calaykum korkiina ahaatay, id waqti uu idiin nimceeyey hama ay hamiyeen qowmun qowm an yabsuduu, ama id waqti xusa hama ay hamiyeen qowmun qowm an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiina eydiyahum gacmood, inay fidiyaan, inay idinlaayaan waa yacni, oo fakafa Alla u reebay eydiyahum gacmahooda cankum xaggiina ka reebay. Wattaquu llah alla iska jira, wa cala Allahi alla korkii falyatawakal ilmu'minuun muminiinta yacni falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna muminiinta Ilahay korkiisa tala saartaan. Walaqad akhada Allahu alla waa qaaday miithaaqa bani Israa'iil reer bani Israa'iil ballankooda adkaay buu qaaday. Wabacathnaa waan dirnay uu yidhi Alle minhum xaggooda ithnaa cashar Naqiiban, 12 oday dhaqameed baan dirnay, ugaas. 12 naqiiban waxaa waaye 12 ugaas, oday dhaqameed ayaa la diray. Wa qaala Allahu, Alle wuxuu yidhi: innii aniga macakum la jirkiina aan ahay, lain aqamtum salaata, salaada hadaad toosisaan, wa aataytum zakaata, zakada bixisaan, wa aamantum rumaysaan birusuli, rusushayda, oo wacazartumuuhum aad xoojisaan, u kaalmaysaan yacni, oo wa aqradtum Allaha, Alla aad amaahaysaan, qardan amaah xasana wanaagsan, la ukafiranna waan dhaafi, waan dhaafi cankum xaggiina sayi'aatikum xumyaalkiina waan dhaafi, wala udkhilanakum waan idin gelin oo idin gelin jannaatin beerooyin baan idin gelini, tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Faman kafara qofkii kufriyo bacda daalika intaas kadib oo minkum adinka ka mid eh, faqad dalla xaqiiqa wuu lumay sawaa'a asabiili jidka toosan bartankiisa ka lumay. Fabimaa naqdihim burintooda ay buriyeen sababteed miithaaqahum ballantooda adkeed ayaa lacanaahum u lacnadnay, wajacalnaa waxaan yeelnay, wajacalnaa waan yeelnay quluubahum quluubtooda qaasiyatan mid qalalan baan ka yeelnay, engegan, waxba aan fahmaynin. Yuxarifuuna waxay bedelayaan alkalima orahdi can mawaadicih booskee ay ka bedelayaan. Wanasuu waxay hilmaameen xadan dheef weyn oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi maagaas ay hilmaameen, waa kutubtii loo soo dejiyey. Walaa tasaalu ka zuuli mahaysid tadalicu inaad fiirin arkaysid fiirsanaysid calaa khaa'inatin khiyaano korkeed oo minhum xaggooda ka ahaatay ilaa qaliilan wax yaroo minhum ayuu ka mid yahay mooye. Facfu iska cafi canhum xaggooda wasfax ka jeesa. In Allaha Alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsini kuwa samada fala. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi ina anaga nasaaraa nasaaraan nahay ayaan akhadnaa qaadanayuu yidhi Alle miithaaqahum ballankoodii adkaay aan qaadnay. Fanasuu waxay hilmaameen, fanasuu markaasay hilmaameen xadan dheef weyn oo mimaa kii ka mid ah dukiruu lagu waaniyey bihi magaas. Fa aqraynaa waan ridnay ama waan laazimanay, laazim baan ka dhignay baynahum dhexdooda alcadaawata cadownimo iyo walbaqda'a cara ilaa yowmi alqiyaama maalinta qiyaama ilaa laga gaaro. Wasawfa yunabi'uhum Allahu Alla wuu u warrami doonaa bimaa shay buu ugu warrami doonaa kaanuu ahayn yasnacuuna kuwa suubiyo. Kuwaan dhahay ina anaga nasaara nahnay dhahay waa been, waa kuwa iska sheegtaa layidhi. Katholikii, Orthodoxkii, waxaan hadda magaceesha faraha badan la baxay waa been. Nasaara waa kuwe? Kuwa nabi xawaariyiin waay. Man ansaari ila Allah? Qaala alxawaariyuun naxnu ansaarullah. Kuwaas ansaar yidhahda kuwaan, laakiin kidib been waay, wax ka jira ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi ballan adag baan ku qabannay. Markaasay iska tuureen wix lagu waaniyey loo sheegayo o dhan bay tuureen. Ilaahayna muxuu suubiyey? Fa aqraynaa baynahum alcadaawa, waxaan ku laaziminay dhexdooda dhignay cadowtinimo. Qur-aankiisa Ilahay muxuu ku dhahay fii suurati Alxashr? Ba'suhum baynahum shadiid, dagaalka dhexdooda yeela waa adag yahay. Nimankiisu nixi maayeen. Maalin kastaba mid mutamarida meel kale kaniisadoo dhowr qof baas caloosha midi ka geleed maqlaysa. Xarbi adag ka dhex jira. Ba'suhum baynahum taxsabuhum jamiican inay kulansiin u malayno quluubuhum shatta, qalbiyadooda kala tagsiyin. Markaad fiirisid war gaalada waa istaageersantay ogow, halay ka midaysan yihiin muslimiintan faraha badan oo cadowga nagu hasla qabanna waa ku midaysan yihiin, amaa dhexdooda waa islaynayaan wa quluubuhum shatta, qulubtooda kala tagsantay. Care iyo balaayo dhexdooda la dhigay. Waa goormaa? Ilaa yowmi alqiyaama. Maalin ay heshiinayaan ma jirto, maalin ay heshiinayeen ma jirto. Xadiid ayaa jira Imaam Albaanina uu saxiix yaray dhahaya, madax iyo culummo qowm dad u ah xaqa kuma xukumaan, xaqa hadday ku xukumi waayaan ilaa jacala Allaahu bayna ba'sahum baynahum, dhexdooda balaayo dhigi. Hadda ummadeenna maxaa ku dhacay? Muslimiinta maanta laisu laynayo oo dhagta laiskugu hayo waa sharciga islaamka laga tagay. Ha xadiidkaas fiiri, qolo xukunka shareecada kama tagaan ilaa Ilaahay wuxuu dhexdooda dhigaa layidhi bas iyo balaayo iyo dagaal. War laba muslimiin oo Soomaali ahoo deegaanka isla deganaa maanta maqli Bafta isku hayan. Limaada? Sharciga islaamka haday ku toosnaan lahayn waxaas kama dhex dhaceen. Iska dhaaf kuwan aan ka dhalini, muslin oo dhan meesha jooga maanta cadow dhex taalla. Waxay nasaara ilaa yowmi alqiyaama lahayaa iga dhex yeel. Hadday xaq u laabtaan waa ka baxaya. Dadka horta inay isfahmaan ayada nafteeda way fiicantah. Yaa ahla alkitaabi, ahli kitaabow, qad jaa'akum, waxaa idiin imaaday, rasuulunaa, rasuulkeena idiin yimid, yubayinu xaaluu caddaynayo, lakum adinka idiin caddaynayo, kaiiran in badan oo mima shay ka mid ah kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwa qariyo min alkitaabi, kitaabka xaggi. Wax badan ood qarinayseen ood xadfayseen ood madkeynayseen buu idiin caddayni. Wayacfuu, alla waa cafiye, can kaiirin in badan oo min adunuub ah, dunuub badan oo laydinka dhaafay ogow. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimaaday, min Allahi, alle xaggii, nuurun, iftiin, iyo wa kitaabun, kitaab kaasoo mubiinun cad. Yahdii wuu hanuunin, bihi kitaabkaas Allah wuxuu ku hanuunin, man ittabaca qofkii raaca, ridwaanahu raalahashidiisa, subula salaami, nabadgelyada wadadeeda ku hanuuninaya. Subula salaam ayuu ku hanuuninayaa. Salaam min alcadaabi wey, cadaabka ka salaam. Wayahdii ila daar almawsuul ila daar salaam, jidka salaamada oo cadaabka looga salaam baxaya, almawsuul ila daar salaam buu geynaa. Assalaam huwa alislaam, salaamka lagu sheegay islaamku waay. Wayukhrijuhum, alla wuxuu ka saaray, min adulumaati, mugdiyaalka xagood, ila nuuri, nuur xaggiisa buu u saarayaa, biidnihi, idinkiisa ayuuna ku yeelaya alle. Wayahdiihim, alla wuu hanuunini, ilaa siraatin, jid xaggiisa buu ku hanuuninaya, kaasoo mustaqiimin toosan. Ahlu kitaab baa lala hadlo, waxaa la yidhi: ahlu kitaabow, haddaad dhaga wax maqla leedihiin, rasuul baa idin yimid, rasuulkaayna waa idin yimid, asagoo idin caddaynaya wax badanood qariseen, kutubtay wax ka qarin jireen, ka xadfi jireen, xaqay qarini jireen, wax badan oo idinka Ilaahay dunuub ood gasheenna waa idin dhaafnay ayaa layidhi. Kitaabbii nuur baa idin yimid, kitaabkaa ninkii raaco oo qaato nabadgelyada wadadeeda ku hanuunaya, waddooyinka cadaabka looga nabadgala oo jannadana lagu galo ayuu ku hanuunaya. Mugdiyaalka uu ka saarayaa, nuurka xaggiisa inuu u saarayaa kitaabkaa ninkii raaco, idinka Ilahayna ku yeelaya waxa uga dhan. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Intaasoo sifoo la sheegay, bal ka war. Kitaabku waa ku hanuunini oo jidka badbaadada kugu hanuunini oo mugdiyaalku kaa saari oo jid toosan buu kugu hanuunini. Meeqaa wax lagu sheegaya? Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu wax fahmaayo oo wax garanayo loo baahan yahay, sooma? Waxaanoo dhan ba hadday ka tahay ka war alfaad la iska maqlaaya laakiin aan la fahmaynin, taasa cajaa'ib ah. Maaha in la soo celceli oo marna mugdiya lagaa saar lagu leeyahay, marna jid toosan lagu hanuuni leeyahay, marna jidka badbaadada lagu hanuuni leeyahay, in la iska soo celcelina un alfaadda ma ah, laakiin macaanihii ka hadlaysa adigaana wax lagu dareensiinaya. Ka haddaa fahmi weysa ama ku wacdimoobi weysid jidka badbaadada, mugdiyaal in lagaa saara fiir. Haddii ka warrama roob dar ayadoo da'a, albaabadan intay qabi qab lasoo siiyo, nalkana la damiyey, ka war kaneecadaa nakaasi inta wax laga gaara. Qiyaamaha hadda inta lagu geeyo nalka lagaa dansada, ka war too ka daran ma iftiinkaas. Waxaa lagu masalay qolada laga dansan doono maalinta aakhira, qolo roob daran iyo mugdiyaal hayaan oo deb shidatay, markii arrada u iftiimi debkii looga tagay, laakiin nuurka lagala baxay. Mathaluhum kamathali istawqada naaran falama adaa'at maa xawlahu dahaba Allahu binuurihim wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Ilahi yiri markay dibka shiteen, roob da'ayu bug u dhahay oo ay dhaheen alla waa aftiin baan helnay, ayaa nuurka daf laga sii, mugdiyaalka ayaga waxba arkayna laga tagay. Ya waa khatar. Laqad kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen xaqiiqe ah, qaaluu yidhi ina Allaha, Allah, huwa asaga almasiixu, Masiix way, Masiixa Ilahay dheen, ibnu Maryama, ina Maryama akaa ilaah haddaa rabtiin, ya ilaah haddaad doonaysa waa nagana dheh. Qul baa layidhi, faman keebaa yamliku hananaya minallahi alle xaggii shayan wax ka hananaya, in araada hadduu doono alle An yuhlika, inuu halaago, almasiixa, ninka Ilaah waa aad leedihiin, ibna Maryama, ina Maryama ah, iyo umma, hooyadii buu in halaago Allah hadduu doono, yaa wax u tari kara? Waman keebaa leh fil ardi, dhulka dhexdiisa, yaa u sugnaatay waay, jamiican xaalaa idish, waxa dhulka ku sugnoo dhan yaa iskale? Masiixa iyo hooyadii iska dhaafi, waxa dhulka ku sugnoo dhan. Walilaahi, alle kalkiisa waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka lahaashadood, iyo walardi, dhulka lahaashadiisa, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexayso. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonana Alla abuuraya. Wallahu allina calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awoodo weeye. Shay kasta Alle kii awoodo weeye. Waa soo marnay iyagoo leh Masiix ya ahla kitaabi laa taqluu fii diinikum ayaan ku soo marnay, ayagoo leh saddex ilaah baa jirta, Masiix waa ilaahagoo, hooydiina waa midoo kale, ama Ruuxulquduska mid ah, Ilaahayna waa midko, saddex ilaah baa jirta ayagoo laan soo marnay. Warkaa waa laga diiday qoladan, waxaa la yidhi waa been cad, ka joogo ayagoo leleh ayaan soo marnay. Hadda waxay la taagan yihiin Masiixaaba Ilaahay ah. Ma aqligay la'yihiin? Aqliga may la'yihiin? Xaggana waxay leeyihiin annaga waa nasaarada igu kuwan, Yahuuddina xaggan anagaaba dilnay ay taagan yihiin, anagaa dilnay ay taagan yihiin. Waxaa intaas ka sii doqonnimo badan nasaarada naftarkeeda. Waxay culimadeeda mar dhow ay isu tageen oo waxay dhaheen qoladan Yuhuudda aan dhiiggii Masiixa, Ciise Masiix, aan ka cafino. Intay isu tageen ay dhaheen aan ka cafino ninka miskiinka ah oo nabiga Ilaahay ah oo addoonka Ilaahay ah. Maxay ugu dambaabayeen oo Ilahay way u leeyihiin? Hadduu Ilaah yahay makhluuqan ka hoos iska celin lahaa, ma bedeleenba, ma bedeleen. Masiixa aad sheegaysaan iyo hooyadii hadduu Ilaahay halaaga, cid u heelan karto ama wax u tari karta yaa waa lagu weydiiyey ayaga? Ama kownkan aad ku jirtaan yaa iska leh? Ilaahay keligii baa leh, asagaa isu jawaabay. Cidlale male, samaawaadka iyo dhulka iyo wuxuu dhexay asagaa iskale, wuxuu doono Allo abuurayaa, awooddaadna asaga umbaa leh keligii. Wa min aladiina kuwa qaaluu yidhi ina anaga nasaara nasaaraan ahna yidhi ee nakhadnaa qaadnay miithaaqahum, ballankooda adka ayaan qaadnay, fa nasuu, markaasay hilmaameen, xadan, dheef, oo mimaa kii dheefooyin bay hilmaameen oo mimaa kii xaggii ka mid ah dukiruu lagu waaniyey bihi maagaas. Fa aqraynaa, waxaan laasimanay ama aan ridnay, baynahum dhexdooda, alcadaawata, cadownimo, iyo walbaqdaa'a, cara, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada la gaaro. Wasawfa yunabi'uhum Allahu, Alla wuu u warrami doonaa, bimaa shay buu u warrami doonaa, kaanuu ay ahaayeen, yasnacuuna kuwa suubiyo. Yaa ahla alkitaabi, ahla kitaabow, qad jaa'akum, xaqiiqe waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkayna baa idin yimid, yubayinu xaaluu caddaynayo, lakum adinka idin caddaynayo, kaiiran in badan oo mimaa shay ka mid ah kuntum aad ahaydayn tukhfuuna kuwa qariyo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ah. Wayacfuu, Alla wuu dhaafay, can kaiirin, in badan buu dhaafay, oo min adunuub ah, dunuubtaad korayseen. Qad jaa'akum, xaqiiqe waxaa idin yimid, min Allahi, Alle xaggii, nuurun, aftiin, iwa kitaaban, kitaab kaasoo mubiinun cad, yahdi wuu hanuunin bihi kitaabkaas Allah, Alla wuxuu ku hanuuninayaa, man itabaca, qofkii raaca, ridwaanu raadhashiisa qofkii raaca wuxuu ku hanuunin subula asalaami, nabadgelyada wadadooda buu ku hanuuninayaa. Wayukhrijuhum, Alla wuu saarayaa, min adulmaati, muudiyaalka xaggood ayuu ka saarayaa kitaabka sababtii, ila nuuri, nuur xaggiisa buu u saarayaa, biidnihi, idinkiisuna ku saarayaa. Wayahdiihim, Alla wuu ku hanuunini, ilaa siraadin, jid xaggii buu ku hanuunini, kaasoo mustaqiimin toosan. Laqad kafara aladiina, kuwa way gaaloobeen xaqiiqee, qaaluu yidhi ina Allaha Alle huwa asagu almasiixu, Masiix weeye, ibnu Maryama, ina Maryama ah. Qulle faman keebaa yamliku hananaayo, reebayo, yacni minalahi Alle xaggii ka reebayo, shay-an wax un, in araada hadduu doono Alle an yuhlika, inuu halaago, almasiixa, Masiix, Ciise Masiix ah, ibna Maryama, ina Maryama ah, iyo wa ummahu, hooyadiiba. Ilaah waa aad leedihiin, Alla hadduu halaag la maago yaa wax ka hanan karo? Waman kay u sugnaatay wey fil ardi, dhul xadiisa, jamiican xaala idisha. Welilah, Alle keligii waxaa u sugnaaday Mulku samaawaati, samaawaadka lahaashadiisa, iyo wal ardi, dhulka lahaashadiisa, iyo wamaa baynahumaa, wixii u dhexeeyo. Yakhluqu, Alla wuxuu abuuri, maa yashaau, wuxuu doono. Wallahu alla calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, kii awoodo wey. Wallahu subxana wa tacala aclam.